Qoladan uu hogaaminayo madaxweynaha SSC Khaatumo idiin iman doona, ilaa aad sii daysaan oo idinku fasaxdaan, waa go'aan idin dhaafi maayo iyo kana tegi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Widhwidh, degmada Widhwidh, bulshada ku nool ee sharafta badan, hadday tahay caaqilada, culimada, gabdhaha, dhallinyarada, mutacalimiinta. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida sharafta badan ee quruxda badan ee gobonimada ah aad noo soo dhoweyseen. Khayr badan Allaha idin siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, annagu waxaanu ka nimi Laascaanood. Safarka iyagu wuxuu daaran yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad, inaanu deegaamada soo marro, bal u kuurgallo xaaladahood sida ay yihiin, xaaladihii waddanka ka dhacay intii aynu halganka ku jirray. Deegaamada cid uma bixin. Waa markaa safarka iyagu wuxuu daaranaa bal inaanu deegaamada hadda aanu marro, loona kuurgalo xaaladuhu sida ay yihiin. Waxaa kaloo noo weheliya aynu isku ogaanaynaa nabad, inaynu dadka deriska aynu nahay ee beelaha ee qabaa'ilka aynu kula noolaano nabad. Ciddii nabaddaa diidda oo soo duusha, rag iyo dumar, askari, wiil yar, oday, mid xil haya, waaynu iska difaacaynaa, waana iska celinaynaa. Intii aanu derisnahay nabad dartaa, nabadaynu la qaadanaynaa, iyadaynu ka shaqaynaynaa, inagu dulmi geli mayno. Intii loo caalwaaya iyaday u taallaa. Tan kale oo ah uu saaxiibka Kaysa sheegay oo yidhi meesha waa la dhaafaa, insha Allahu dib loo dhaafi maayo. Hadda laga bilaabo waxaynu ka shaqaynaynaa ka Buuhoodle ka yimaadana inuu ku nasto, ka Laascaanoodna inuu hoydo. Midka annaga idinka ballan qaaday reer Widhwidhow, qoladan uu hogaaminayo madaxweynaha SSC Khaatumo idiin iman doona, ilaa aad sii daysaan oo idinku fasaxdaan, waa go'aan idin dhaafi maayo iyo kana tegi maayo. Waa xilli roobaad baynu ku jiraa, safarna waa ku jiraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr badan baanu idiin rajaynaynaa. Innaga waxaa inoo ballanaa gobonnimo, waxaa inoo ballanaa nabadgelyo, waxaa inoo ballanaa ciddii nabadda diidda aynu iska celiyo. Waxaa inoo ballana midnimo. Waxaanu codsanaynaa dal iyo dibad, ilaa gudo iyo bannaan, inaynu ilaashano midnimada. Midnimadu waa gobonnimo weyn, iyadaa wax lagu noqday, iyadaynu wax ku noqon doonnaa. Waxaynu u baahan nahay khilaafka reerka aynu nahay in la ilaaliyo, gabadh iyo oday iyo dhallinyaro iyo mutacalim iyo nooc nooc kastoo aynu nahay. Waxaynu isku ognahay oo Ilaahay axdigii inoo ah midnimo, midnimo inaynu ku ballanno.